Ilaa muslimnimadu gabadha haddaa meersato, waxaa haddana waxaa waaye inaad dhahdo walaalay waa tu furay, adoo niyadda ta furo, niyadda ta naca, xataa ina ayada maqashiiso waaye oo ay maqashiiso si ayada u qanacdo, aad ku tiraahid heblaayo heblaayo laba talaaqaan kuu furay, dhartaadana qaado, madaxaadana waa qabtaa oo madaxaadina waa ku siiya, dhartaadana qaado. Laakiin gabadha inaa madaxaada waa ku sii dhihi weydid, dharteedina aad soo siisid oo banaankan usoo saarto, baxaad tiraahid, weliba ayadoo yacni daruufteed ku tuursata meesha yaallo, meelay aadana ayna haysan, gabadhii guri tale iyo meel talena ayna haysan, asaas ku dhacdo. Dee xeer soomaalinimona ma ahayn, xeer muslimnimo ama dee islaamnimada la sheegayo dadka muslimka yacni la mudan yahay ama dee in lagu dhaqaaqa la rabana ma ahayn.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay abaa, waa ku fahmay.
Marka saas waa walaal macaan, diinta muslimka nasteexa waaye.
waa ku fahnay. Ma anagu
Laakiin diinta muslimka ma dhihin, diinta muslimka ma dhihin gabadha ayadoo meel haysan oo meelay aada haysan yacni alaabteeda sii. Haddaa alaabteeda siisane madaxeeda iska hayso, iga baxna dheh. Diintu dee ma farin saas ma samey, diintu saas samey ma dhihin nimanta, ma dhahay, ma fahante? Dee wada xaq bay leedahay.
Sax. Absolutely.
Waana qof dumara.
Waa ku fahmay. Ani horta si fiican aan kuu fahmay, shacabkana badanaa way ku wada fahmeen, laakiinse midda meesha taagan aan kuu sheegaya istaahilay adiga hadda mar walba qofka horta haddaan hadda waxaan kugula sheekaysanaya aan kugula hadlaya tahay kula dareen baan ahay, dad badanna kula dareen bay yihiin, laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa inaad adna tala qaadato, adna dhibkaagana adoo noo soo gudbiyey talan inaan ku siino, ma fahan? Talada marka maxay tahay? Marka ninka ku laaba kuma dheheen annaga go'aanka adi aa qaadatan kugu raacsana mar walba, laakiinse qofka markuu dhaco, markuu qofka dhaco wuu istaagaa, soo maa? Sidee marka inaa istaagtid aa uga fikirnaa? Laakiinse haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumey, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumeey walaal, laakiinse adigna dhararkaa iska dirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa. Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco, sharci waa haysataa, soo ma? Laakiinse haddaa dhahdo laakiinse maanta o dhan 50 gooraan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconaysa dee.
No, hore u soconaa no no walaal no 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 walaal waa sameynaya no No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal, dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin.
Walaal
Gabadha intaa mehersatid, ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer barya, mafahmi? Daaroodkan oo qabiile daaroodkan oo meesha iga daawanayaana uuna ta dhaleeyay, hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahante? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxaa waxay tahay nintii waa i cunaqabateena, waa mana ifuroobo, alaabtiisii gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile, annaga markaan soo annaga haddaa Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalana tee meel iska soo saar saamuun.
Waa ku Istaahil, waa ku salaameyn adeer.
Anaa haddaa meel saara maa ninta meersanaa meela aadow ma aqaane.
Walaalkay baan kugu darayaa, walaalkay baan kugu darayaa walaale, aygoyne.
Adina walaalta maxaa walaalta sheeys ninba nintii maba ifurin be, waaba ku furaba ima dhahow, alaabta loo iisoo saaray walaalta igu darays maxaa waa in lee qabay intalaaba shati iiga jira anige, sababtaasaa teenayba inaan darta tuurtaba oo dariisad ta tanacsadee.
Istaahil.
Sax waay.
Istaahil, ma kula hadli karaa?
Walaaltee.
Horta waa ku salaamay, waa ku maqlay bilow ilaa dhammaad. Horta arrinta kugu dhacday aad uga xumahay. Midda labaad, gabar waxaa tahay maasha Allah sharaf leh, codkar eh. Marka waxaan kugula tali lahaa maadaama ninkan aa isku dhacdeen inaad yacni aad ka danaysato, madaxaagana adaa ka qaadan kartaa. Haddaa ka qaadi weysana waa lagaga qaadaya. Naaglan dheere ahaa tahay ka
Madaxayga walaal, madaxayga ma taqaadi kari, no laandheeray meesha qabiil no inaa Ifaantiis inaa ifaantiis ku daadiyaa, hooy hooy, inaa ifaanti marta horta meesha qabiil hateen aan laandheere ma ihi.
waa lagaaga qaadaa, waa lagaaga qaadaa.
Haddaan laandheere ahay walaal, nin xunoo walaal oo ila dhashtay oo aabba ila sheeganayo taleefon imuu jareen ee imuu dhaheen hana shaa sheegan imuu dhaheen. Ani walaal iyo dad ma lihi, ummadaas ilaahayaa walaal iyo dad ii ah, wadantan joogaa walaal iyo dad ii ah, mafahmay? Meesha qorta qabiil hateen iyo laandheere iyo hateenin, meesha qabiil iyo laandheere ma taagno. Ani qabiil maba aaminsaniba iyo laandheere inuu jiro, fahmay walaal macaan? Laakiin ani su'aalaa ku weydiinaya, waxaa tiri madaxaada adaa ta qaadan karo, madaxayga tama qaadan tiri walaal, waayo ninkaas waa nin raga, anna qof dumaraan ahay.
Waa lagaaga qaadaa haddii saas tahay markaas.
Ee ha iska hadline, aan dhamaysta. Ee maxaa qaldan?
Ay,
Ha hadline, aan dhamaysta walaalo. Waxaa tiri waxaa dhahday yacni Adaa ta qaadan taraa tiri madaxaada. Ani ma ta qaadan tiri madaxeeda, waayo haddaa madaxeeda ta qaadan taro oo awood aan intaas awood ku dhamahay, gurigayga iga bax intuu idhaho, awood ii sheegto, asoo i furin gurigayga naayaa iiga baxtay alxadiya intuu idhaho oo awood ii sheegto, kama soo baxeen cabsi darteed. Yacni asaa iga soo bursada guriga, waana ta soo bax, wuu ii awood sheegtay. Haddaa awood leeyahay intaa inta ta qabtaa dhihi lahaa, waryaa ani gurigaada tamas baxay adoo madaxayga isiin aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa ta baqay maadaama qof dumar oo iska daciif ahay inuu i dilo oo i dhibaateeyo oo tacan ii jeesto. Waxaa is dhahay, niyow, intaad dalaaqadaada u doodaysid ilka ayaa lagaa daadiyo, ku dilin ninkaan, fahmay? Dadka Jarmal jooda, nimanta Jarmal joodana way waalan yihiin, niman waalwaalan waaye, fahamtay? Haddana ninta waa nin sigaar cabo, balwad leh, fahmay? Waa nin balwad leh, nin fiican oo iskaga dhigaa Soomaalida, laakiin ninka waa nin balwad leh, sigaar uu cabaa, wax walbuu cabaa, balwad uu leeyahay. Dee maarata ana waxaasnaa marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya, mafahant? Ani saasaa u cabsaday, qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta ninkii walaalkay oo dee ninkii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaada aan rabane oo wacdane, wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana igu dara ay leedahay, haddana iga fura ay leedahay, intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo, ha isheeganno igu yidhi, walaalana ma nihin, ana isheegan. Nintii walaalkay aabbahay dhalay oo walaalay heeraa saas iila hadlay oo taleefta igu dambeeyey. Dee nintii i qabane, nintii waa i qabay oo iskala noolayne, alaabtii oo ii soo saaray, banaanta uu ii soo saaray, iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin, mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saaray asoo ku qabanay, dee waa nintu nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa, dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalka oo imaqlaayo oo cidda waa taasaara iyo walaalo ma nihin idhahana, waa hadduu imaqlaayo oo idaawanaayo, walaalow aniga waxaa igu tiri walaalo ma nihin, amaan isiyaa igu tiri. Dee nintana ninta oo i qabay oo i furi waayo hadduu i daawanaayona, walaalow, aakhira adaa lagu haystaa. Maanta ani haddaan ninka lala macsiyeysto oon jirkayga ka tanacsado, ama haddaan diinta ka baxo, ama haddaan saa rabo u dhaqmo oo aan isdhaho laguma qabay saa rabto u dhaqan, aakhira adaa lagu haystaa. Waayo adiga waa inacda, gurigaada waa iga soo saaratay, laakiin waxaa lagaa raba dalaaqdeydana inaa isoo siiso anoo tula taagan oo taasoo tegin, dalaaqdeyda inaa isiisaa lagaa rabay. Laakiin waa sameey weyde, mafahmay walaal maca, waa sameey weyde. Waxaa go'aansatay inaad guriga iga soo saarto, dalaaqdeydana ay u adkayso. Laakiin ani aakhire adduunka ma cafin. Maanta haddaan tiyaaloobo, maanta adoo i qaba haddaan nin kale oo la raaxaysto, maanta saa raba haddaan u dhaqmo, maanta adoo i qaba haddaa yacni aan u dhaqmo sidii naagaan la qabin haddaan u dhaqmo, adiga ayuu aakhiro Ilaahay kuu qabsanayaa. Madaxaadana Allah tashubo, haa, madaxaada Allah tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaalad sida ay ula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadamka shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana aheyd. Waxaa lagaa rabay gabadhii haddaad nacdo oo iridda gurigaada aad ka saaranayso, waxaa lagaa rabay inaa madaxeeda iyo dalaaqadeedana aa siiso. Laakiin lagaama rabin inaa yacni gabadhi yacni adiga madaxeedana aa sii weydo, gurigaadina aad ka saarato, yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas haddaad Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin oo dhaqamadaas idinka aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahana waa ii sheegi kartiin. Laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya, waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay hal mar aan kula hadlo. Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid, kayse aad degi kartid ama aad aadi kartid deg, wax walbana waa hagaa.
Hadday saan tahay intaan ku meersado anoona ku furinaa banaanta kuu soo saara aabaxe, hadday muslimnimadu tahay.